Waan ku salaamay daawade, habeen wanaagsan, soo dhowow war degdega. Rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow u daatay goob uu shir uga socday rag la sheegay inay odayaal yihiin oo ka tirsan Samaroon bannaanka magaalada Gaarisa. Halkaasi waxaa ka socdaa dagaal qaraar oo dhinacyada u dhexeeya, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa la isku adeegsanayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waana dagaalkii labaad oo muddo 2 maalmood ah oo xiriira ka soconaya halkaasi. Gaarisa, Ashcado, Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, Heemaal iyo Habaas oo dhan waxaa ka jira xiisado culus. Somaliland ayaana hurinaysa colaadda halkaasi ka taagan, oo taasi shaki ma leh siday dad badan aaminsan yihiin. Waxaa jirtay afkaaro iyo fikiryo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a indhagaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku taliya in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin beesha Ciise waxaa lasoo werinayaa inay markan si isku mid ah oola dagaalayso Somaliland iyo Samaroon. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon dabcan waxay isku bahaysteen inay cirib tiraan dadka deegaanka Ciise Weynaha, laakiin waanu diidannahay, waana ka soo horjeedna, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aan la socda arrimahan ee aan sida dhow ula xiriiro arrimahanna aada igala hadla. Waxay wararku intaa ku darayaan in haddii aan hadda la helin xal deg deg ah ama xaajada aan deg dega loo soo afjarin, laga yaabo inay xaaladdu furaha ka baxdo oo aan aragno wax ka weyn wixii hore loo arkay: dagaalo dhacaya, rabshado, cid la dilay, cid la dhaawacay. Yacni xiisadii waxaad moodaa inay dib usoo laba kacleeyeen marka laga hadlayo dagaaladii iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jiray. Somaliland waxaa iyada lagu eedeynayaa inaysan doonin in dadka wada dhashay, ehelka ah, walaaltinimada ah, isxushmayntu ka dhexayso inay heshiis wada gaaraan. Anigu horey baan daawadayaal idinkugu sheegay, tiro ka badan saddex jeer baan idiin sheegay in Somaliland aysan rabin heshiis ay wada gaaraan Samaroon iyo Ciiso. Waana idiin sababaynayaa. Haddii Samaroon iyo Ciisu ay heshiiyaan, horta ma ogtihiin in maamul la yidhaahdo Guban ama Awdal State, hadba kii la isku raaca, inay dhisanayaan dadkaasi? Ma ogtihiin? Wallaahi ani meel fog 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 baan wax ka eegay. Reer Sheekh Isxaaq ma rabaan deganaanshaha Ciisaha ayaa Samaroonka. Awalna iyagaa madaxa isu geliyay. Horta ma ogtihiin fidnada Ciisaha iyo Samaroonka inay isdagaalaan inay ka bilaabato xeerka buugga Ciise? Xeerka buugga Ciise yaa ogolaaday markii hore? Somaliland baa ogolaato oo tiri ha lagu soo bandhigo Saylac. Sheekada si fiican u dhegeystayaa. Saylac markii dabcin lagu soo dhigo, waa tii mudaharaadya ee ka dhaceen magaalada Boorama. Somaliland baa tiri ha la hakiyo. Ciisihii waa xanaaqay. Ee adigaa fidnadii ka shaqeeyey, fidnadiina ma deminaysid. Hadda dad in la weeraro, dad in la dhaawaco, dad in la bursado, dad in la afduubto, guryo la gubo, intay ka baxday inta war waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa tabaryarida iyo taagdarida iyo caqli xumida nimanka reer Sheekh Isxaaqa. Dadka dhan waxay u maleeyeen in iyagoo ka caqli badan yihiin, laakiin wallahi kama caqli badna. Laakiin waa yacni waa loo qaboojinaya. Waxaa laleeyahay war intay ka baxday waa dad walaalaha, wada dhashay, ehela, qaraaba ah. Laakiin dee wada dhalashadii iyo walaaltinimadii intay ka gudbeen bay Ciise iyo Samaroonkii hadda madaxa isu gelinayaan. Wararka iyo macluumaadkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira inay xaaladdu faraha ka baxayso. Laba sargaal oo sarsaro oo militariga Somaliland ka tirsanna waxay sheegeen inay weerar waaweyn qaadi doonaan dhowaan. Dabcan weerarkaasi wuxuu noqon doonaa uun dee waa sidii loo weerari lahaa reer Shaq Ciisaha iyo Samaroonka, madaxa la iskugu gelin lahaa, haddii ay wadahadal diidaanna dabcan tallaabooyin looga qaadi lahaa. Waana hadda qorshayaasha iyo ujeedooyinka ay hadda reer Sheekh Isxaaq dabada ka riixayaan oo ay leeyihiin dad baanu kala celinaynaa, laakiin aysan dad kala celiska lahayn ay xaaladda isu gelinayaan. Dhinaca haddaan aado, isla wararku waa warar waaweyn. Dhinacani haddii aan fiiriyo eriyadan haddii aan fiiriyo Xuseen Jidhi iyo Cabdiqaadir, iyadana waxaa laga soo warinayaa gaadiid fara badan oo cabdibilayaal ah inay goordhow halkaasi kasoo tallaabeen. Xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in gaadiidkaasi dhowrkii saace lasoo dhaafay aada loo dareemay dhaqdhaqaaqooda, isla markaana xaaladoodu ay gaartay ama xaaladoodu ay marayso meel aada u adag. Rag saraakiil ah oo aan la hadlay oo Somaliland ka tirsan waxay warbaahinta u sheegeen in ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, laakiin xogihii ugu dambeeyaan helaya waxay tilmaamayaan in maalinba maalin ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira inay xaaladdu hadda marayso meel adag.
Afar xubnood oo saraakiila oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa warbaahinta sidoo kale waxay u sheegeen in ay ka shaqaynayaan sidii tallaabooyin dheeraad ah ay uga qaadi lahaayeen Ciisaha iyo Samaroonka. Laakiin xogtii ugu dambeysay oo aan soo xaqiijiyey ayaa waxa ay sheegaysaa in Somaliland ay rabto inay hal mar weerar culus ka fuliso deegaanada maamulka ama dadka deegaanka wada degan yihiin.